Oon goobtan ku hambalyeynaya ardayda qalinjabisay maanta ee digriigii u horreeyey ka qaadatay Sanaag. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ifsan iyo aakhirasan. Waxaan bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, gobolka Sanaag madaxdiisa oo heer gobol ah oo ku dadaalay jaamacaddan inay hergasho iyo inay garab galaan ardayda ah intii taagtooda ah. Marka waxaan hambalyeynaya, bogaadinayaa waalidkii, macallimiintii iyo madaxda gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan. Waxaanan ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamacaddan oo maantaba midhihii u horreeyey ka bislaadeen. Taas waa hambalyo. Sharmaarka intuu idiin sheegay hay'adda shaqaaluhu, waxaynu ku daraynaa habluhu ma tegayaan kaam laguma xereynayo 500 ee hablood gobolladooda joogaya. Waxaananu ilaalinaa hablahaanu dhaqaalaynaynaa, gelin mayna dhib badan iyo inay guryahooda ka fogaadaan, inagoo ixtiraamina dhaqankeena iyo diinteena. Halkoodaan gobol walba hablaha isku keenaanu wax baraynaa. Tirada imtixaanada loo gelaayo waxaynu soo ogaanay raggu inaanay hablaha waxba u ogolayn. Weliba markay imtixaanka la gelaya ama shaqada doonayaan, intaanay xafiiskii gaarinba, haddii la dhaha ardaydu halkaa soo wada mareen, inay gabdhuhu iskaga xishoodaan kujada iyo riixriixa iyo inamada oo doonaya inaanay meeshaaba inan soo marin. Dabeetana inantina way ka xishoonaysaa, lama rumayso oo faraha ku fiiqfiiqi kari mayso. Sidaa darteed 30% imtixaan kastoo la gelaya hablaha gaar baa looga qaadaya. Markay shaqa doonayaan xafiis gaaray gelayaan. Markay shaqa doonayaan hay'adda shaqaaluhu waddo gaara iyo xafiis gaaray u samaynaysaa. Isma arki maayaan inamadii iyo raggii xaggeenu marra. Habluhu maanta dhan cayadda taagnaan jireen iyagoon albaabka laga furin oo meel biyo ka cabin bay guriga ku noqon jireen meel kastay joogaanba. Intaana hay'adda shaqaaluhu waa ka heshiinay inay waddadaa mariyaan. Qodobka ku saabsan dhallinyarada qalin jabisay ee reer Sanaag, hambalida kabacdi hawshii aad soo gasheen halkan maanta aad timaadeen, waxaan ka doonayaa laba qodob. Maanta waxaa tahay dad digrii qaatay oo digriga macnihiisuna waa xil baa qaadeen, xil qaran baa qaadeen. Waxaan doonaya gobolka Sanaag iyo qarankaba marka aad hawl qabanaysaan inaad u fikirtaan heer qaran. Gobolka dhexdiisa inaad u eegtaan sinaan iyo cadaalad. Sanaag mar walba way ka cabtaa dowladda dhexe. Mayor Ismaaciila waa joogaayo rogcadaadi ahoo markasta gartiisa qaar kulaha ku jira. Marka hore wuxuu nooga faanaa 38% baanu nahay dhulka. Wixii dalka lagu leeyahay 38 baanu doonaynaa. Waa ku celaa wuxuu dalka u khayraad badan baanu nahay. Nin walna annaga nin oo annaga maarmi karaa ma jiro, annagaa noo baahantihin waxay waxaasaan doonaynaa. Marka gobolka waa ka cabataa, wuxuu ka cabdaa dowladda dhexe. Waxaan doonayaa inaad ardaydiina noqotaan qaar u warhaya gobol walba wax ka jira, gobol walbana saas u cawdaa. Marka waxaan doonayaa inay aqoontiinu kor u kacdo ood gobol wal iyo tuulo walo dalkaaba wax ka jira ogaataan, dabeetana aa u xaq soortaan markaad talinaysaan ama wax naqdiyaysaan ama xilba haysaan. Sanaag waxay u baahan tahay xaq gudaheeda ah oo fara badan. Waxaa beelo badan baa dadka beelo u qaybsameen. 9 beelood way ku dulmayeen, 4 beelood baa waxooga. Cadaaladdaana dib haloo eego, cadaaladdaana si walba ha loo eego. Daadiinaa yar, daadii hore waa yarna way idhahdaan mana dhaqaajiyaan odayaashii hore. Waa gobolka dhexdiisa u baahan in cadaalad loo eego. Dimuqraadiyaddu laba tiir bay ku taagantahay: halka loo batay la raaco, dadka laga badan yahay in xuquuqda la siiyo. Haddii kale dimuqraadiyad maaha, waa dictator majority, taana waa la isku dilaa. Markaa dimuqraadiyaddii beelay noqotee, doorashadii beelay noqdeen, haddii beelihii waxoogay tara fac batay ay beelihii fac yaraaday ku duulaan, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda xagga Ilahay toona nooga socon mayso. Laba walaalaha midna tarmaya, midna tartiisu gaabanaysa. Markaa 9 beelood waa gobolka ugu badan beelaha aan tirada badnayn. Cabasho badna way ka taagantay, eliya inkaarina way leeyihiin. Dee waxaanaynu akhriyayna inagu socon maayo. Odayaasha hore taa hayana way dhahdeen, mana filiyaan Ismaaciil ka mid yihiin, idinkaan iska raba inaa fiirsaan oo berita imtixaanka la qaadayo meeyarka iyo barasaabka iyo Sharma Arkow Ha ku sii dayno, ha dhex dhigin horta beelaha laga xoog badaya hoos u eeg oo wax ka siiya maxaana soo socda. Saasaynu gobolada ka eegayna. Markaa heer qaran baan idinka ogaa. Warbixin baan siinayaa ilaa iminka mas'uuliyiin baa tihiin. Digrii baa qaadateen, jaamacaddii baynu joognaa, waa halkii dalka aqoonta ugu reysay. Warbixin yar oo safarkayga iyo shaqadayda aanan idiin sheego oo aan doonaya inaan wax kala qabataan dhibaatooyinka soo baxay. Markaan bariga galbeed u maro, Somaliland dadkeedii kalsoonidaa ka luntay. Qofka reer miyiga ah ee geeliisa raacda ee cirkuna saqafu yahay, ciidduna gogol u tahay, ee roobka iyo dhaxantaba iyo buurahaba sidaa ku marayay, wuxuu aqoon qab weyn oo aan baryootamin oo aan cabanin. Bari iyo galbeed waxaynu qaadanay waxa la idhaha cabatin, oo qofkii aroortii intuu toosay yaa waxay tara, maxaa waxaa la ii tari waayey, maxaa waa cid baan leeyahay, mise inuu idhahdo mooyaane aanu horta bini aadam maxaad qaban kartaa. Waxaan doonaya inaan soo celiyo kalsoonida. Dhaqankaasi wuxuu naga abuurmay 27kii sano u dambeeyey oo aynu kor u eegaynay hay'ad. Hay'adda cid ka macaashtana ma hayno. Hay'addu waa hana dhiman hana noolaan, qabkan wuu kaa dilaya. Waxaan doonayaa arrintaa inaynu ka qaadno xagga kalsoonida. Ma jiro dal hore ugu maray hay'adii waxay siisay. Ma jiro dal hore ugu maray dowlad kale oo mushaharka ciidankeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadkeeda u siisay. Hadday ciidan lacag lagu sii daynayo ku hore marayso oo nabad ku helayso oo meel ku gaarayso, qoladaa Soomaaliya ee Muqdisho xarunta tayba ku gaari lahayd. Lacagtii adduunku baa ku dhammaatay, balaayiin baa sanad walba la siiyaa, ciidankaa loo masruufaa, shaqaalaha loo masruufaa, madaxdooda loo masruufaa, bajkaa loogu daraa. Qax iyo balaayo iyo dhib iyo dil iyo kala yaac unbay ku dambaysay. Waxaan leeyahay waxaanu ku dhisnay tan shirarkii u horreeyey. Laba shirarku laba siyood bay bilaabmeen. Mid wuxuu ahaa mid hogaamin iyo siyaasadda iyo ah, wuxuu ka bilaabay Berbera, Burco, Boorama, halkaasuu maray. Waa shirarkii lagu dooranayey imisaynu noqonaa, goonsitaaga saynu u qaybsanaa kuraasida. Kaa waxa ka muhiimad weynaa shirarkii u horreeyey ee yidhi warbarhaynoo dambaysa talada nabadayntu wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag, iyadoo dowladi soo gaarin, iyadoo oon cidi imanin, ayaa raggii xabadda isku ridaayey oo dilalka iskaga dhex dhacay dadka halkan degan gobolkan aanu gobol kalena aanay ka dhicin, ayaa intay isu yimaadeen iyaga oo dhibaatada ugu culus dalku ay ka dhacday dhexdooda, iyadoon cidina gacan qaban, oonay haadi u iman, oonay gobollada kale u soo gurman, oonay guurtu u imanin, oonu Burco iyo Berbere iyo dhex wareegayno, ayaa intay yimaadeen waxay sameeyeen waxa la yidhaha Danwadaag Bari. Dabeetana waa isugu wada timaadeen afartiina iyo intii halkan degtaaba. Raggii dee arrintaa ku jiray bar baa ka nooloo jooga. Waxaa la yidhaha peace building ee iminka jaamacadaha laga dhigo ee PhD da lagu qaato, halkanay ka bilaabeen odayaasha reer Sanaag, waanay ku guulaysteen. Iyagoo isku duubanna waxay yimaadeen shirkii Boorame oo bari ah oo Sanaaga oo hal coda ayay soo galeen shirkii Boorame Somaliland wax lagu qabina lagu dhisaayey. Arrintaa waxaynu doonaynaa inaynu sii fulino inagoo isku kalsoon oo Sanaag weli nabaddaasi way tiigtamaysaaye oo dushana heshiis baynu ka nahay, baadina waa kala socotaa, magaaladana waa wada dhex martaa, haddana colka galaaskooda fadhiya iyo labada xafiiska jooga iyo labada baacmisna wada shaahinaya, hoostana waa ka colo. Nin baa yidhi Sanaag iyadaa isku filan, iyadaa isku maqan. Inaanu ismaqnaanshaa meesha ka saarraa baanu doonaynaa. Waayo maxaanu Sanaag saa uga doonaynaa? Waa dalkii ugu weynaa ee waa gobolkii dalka ugu weynaa, waa gobolkii ugu khayraadka badnaa. Haddaanu isagu noo caafimaadin oonu midoobin oonu isaga oo Sanaaga oo midaysan oo caqligooda iyo qalbigooda niyadda iyo laabta iska siiya aanay imanin, dee dalkii kale jiidi kari maayo, gobollada kale waanu jiidi karnaa. 38% dalkii ah jiidi kari mayno haddaanu gudihiisa aad iyo aad xabiib isaga noqonin. Taana dhalinyarada ka doonaya. Odayaashii hore way fuliyeen, aabbayaashiin dowlad baa ku dulduntay, colaadku ayaa dhex martay, dalkaa dumay, way ka heshiiyeen, way ka dhiseen, ilaa heer bay keeneen. Dee wayna ka qaadana heerkii horumarinta iyo walaalta idinkuna samaysaa odaan Ismaaciil iyo odayaasha da'da ku soo eegin intoodii way qabteen. 27 sano ayay hawshaa wadeen keligood. Idinka idin taala, idinku horreysanaayo. Waxyaalaha iga hor yimaadeen hadda jararka waxaa weeye dadka tuunka ku dhacay ka soo bilow Saylac ilaa halkan magaalada imanaysa.
Waa lagu sacbinaya, waa lagu soo dhaweynaya madaxweynihii. In badan baan maraya. Hal cudur baan doonaya inu ka saaray magaalooyinka oo meel walba, tuulo walba taalla. Hadday tuulo laba walaali wada degan yihiin, maaha ilmaadeen oo laba baxoodi oo muddo afar dergood ka dhisto ood caawa u timaado, wuxuu ku odhanayaa beheblaayo faq baan ayaan kula doonayaa, gaar baan doonaya inaan kula shiro. Waa cudur nagu dhacay. Kolkaasoo dhisaa waaye, kolkaasoo odhanayaa wafdiga kaa carruurtaa kaloo abtuu yahaye, waxaan doonayaa wasiirkaas inuu kaa hadho oo aan kaligaa wax kuu sheego. Markaasaa dadku tidhahdo, dee waxaad ii sheegtay berita wasiirkaan ula tegaya, waa kii hawsha ilaayo, dee anugu keligay ma wadi karo, adigu hadhowta wax doontay yeelo, faq baan kula doonaya. Dabeetana wakti badan baa waxay kaga lumaa faq magaalo qura ah. Ceergaab biyo wada doonaysaa, maxay igala kala faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa casbitaal iyo daway wada doonaysaa, maxay gooni ugu faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaada, maxay qaar gaar iigu sheegaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa boliis nabadgelyada walaala tuugga iyo ninka gardara ka qabta, ma nin baa gaaru doonaya, reer gaaraa helaya, maxaa u kala faqaysaa? Ceergaabo waxay doonaysaa waddooyin iyo jaamicad iyo iskuullo, maxay ugu kala faqaysaa? Loodhanaya caawana reer hebel baa shiraya. Kolkaasaa kaaga darana waxaan arrinteedu ku sheegaya, hadday odayaashii la yaab ma laha, hadday dagaaladii iyo wixii dhacay jifa jifa ka soo dhiseen oo kay waxa dilay aabihii xidh, walaalkay xidh, ila dowlad xooga meel walba ku dushaa bay joogin, ay tallaabadaa soo dhiseen. Idinku dhalinyaro waxaan rabaa halkaa inaad ka qaadaanoo Ceergaabo one mid keliya wax wada doonayso, lama kala maarasho. Sanaagoo mid keliya ah ila dan qura wada leedahay, oo haddii kale midna hore socon kari maayo, oo ay ugu soo horeeyaan aan la odhanin beesha reer baa badana labaad soo sii la kaasaa u caqli badane, reerka yara kaa noo hormaray, markaas baan xogaani karaa. Intaana dhallinyaradaan leeyahay. Hal qodob oo kalaa soo baxay oo isna dhalinyara oon doonaya inaan bedelo mustaqbalka, waxa weeye qofka dhakhtarka, cusbitaalka, waddada, jaamacadda, amnigu waa heer qaran. Waxaad mooddaa in aynu waddo qalada qaadnay oo waddadii maaragtay geela baahida lagu yabo jirayo baryaa baahida arko baadidii barida iyo qaadhaan yaa la ka yaaba ku yabo in xaaladii loo dhigay. Jaamacadda, biyaha, cusbitaalka, waddada waa heer qaran. Qarankaa xaq loogu leeyahay. Qaranku lacagta meeshu ka keenayo awood baa loo siiyey. Dowladdu waa hay-adda keliya ee la yidhi xoog waxa ku fuli, hay-ad kale ma leh. Dhakhtarku caafimaadka uu baaraan awood uu dhahdo war jiibsoo tahay ma laha, adaa u tagayana war xanuunsanaya. Iskuulka macallinka awood ma laha, iskuulkaad baranaysaa soo gal, waa taa u imanaya. Laakiin dowladdu awood baa loo siiyey inaan aqalkaaga kugu soo galo oo xafiiskaaga kugu soo galo oo weliba ku xidho oo aan ku qasbo. Waa awoodda dowladda loo samaystay. Markaa awoodda dowladda waxaa leeyahay adigu keen oo ummadda ka dhex abuur dhaqaale aan hore ugu marayay. Taas dowladda u taalla. Dadkuna ha garab riflay marka wax la weydiiyo, cashuur, ganaax, qasab, taraafikada joojinaya, marka dembi gasho waa lagu ganaaxay, waa lagu xidhay, kan kaalay weligiiba shicibka ha rabto. Waa wixii aad dooratay codkaaga u ridaa dowladda u doonaysa. Dadkana maxay rabaan? Waxay aa u dirteen inay dowladdu fuliso amniga, aqoonta, caafimaadka, oo iyadu sahanka iyo korinta yeelato. Iminka halkan oo kale waxaa dee la yaab loonu bedelaynaa inaan danta qaranka lagu qaadhaamin. Afar kalaas baan leenahay, mikrofoonka caalamku dhan baan dhegeysanaya. Laba kalaas baa jaamacaddii loonahay. Madaxweyne, wixii aad noo tari karaysa imika noo qaadhaan, madaxweyne imika noo sheeg. War waxaasi hab dowladeed maaha. Waxay ku filan warqadu soo diro ninka qaabilsan jaamacadda dhiinkeedu oo burasaabku soo saxeexo oo meerku soo saxeexo, intaas way naga tabar weynaatay dowladdii, intaana waanu qabanay, intaasna way naga tabar weyn tahay, intaa ardayda intaasay u baahan tahay. Dadna ay timaado wasiirka tacliinta, isaguna uu la soo ordo golaha wax loogu qabina dalka, yidhahdo jaamacaddii intaasay u baahan tahay loo gooyo waa waddo. Ardaygii baa halkan ka calaacalayo, arday wixii aad heshay dee ma hor Ilaahay baynu dhahnaa jaamacadda la siinaya, qarankay ku leedahay, waa lacag. Waa in la joojiyaa guud ahaan qaranka o dhan bay. Taasi waxay noqotay booda wax imika socda. Waxaa leeyahay taa waa bedel loo joojinayna, waxa qaranka loo qaraan maayo. Dowladduna waxay baratay waxaa maaha inoo itaalkaygaa daran. Haddii waa lagu dhibto dadka qasab oo lacagta ka soo saar. Idinkuna markaan lacagtaas ku qabsanin na ilaaliya, waxaa tiraa war waa inaan la musuqmaasuqin, laakiin dee lacagta waa in laga ururiyaa dadka. Nin waliba wuxuu beere weyn buu samaystay, magaalooyinkana seesas waaweyn baa iska diiran oo xidhan. Dhulka waynu wada leenahay, maseeraad xidhataa iskaba hayso, ama wax shaqaala abuura iyo wax la cuna iga soo saar, ama cashuurtaada iga oodtayna waan kulahay ii bixi.
Marka war ninka beerna markay cashuurta dhabta ahayd ku heshiina lagu soo saaro, beerta gebigeeda 4 sano qiimaheeda ku dhamaanaya, deerka gebigiisa 4 sano kaga cararaya. Maxaynu furin karnaa markaan biliska usoo diraa hala qabto? Bas wallaahi bilaahi, madaxweyne reer hebel buu jeeda, agoontana muxuu sheeganaya, odayga weyne muxuu guuriska oo xaajiga ayaa taabtay deyrkiisii, oo xaajiga dhulkiisii ayaa taabtay, xaajigu cashuurta waanu bixiya si aan kuu siiyo tacliin wanaagsan. Waddadaasaynu marayna halkan. Dee maanta waa iska aqbalaya mar haddaad aada u hadashaa wixii la yidhi. Aad baa la ii soo dhaweeyey, aadna waa la ii soo dhiyey, aadna waa lala wanaajiyey, laakiin dee igama degin maanta o dhan. Ismaaciil baa cunay haya ilaa xalay ilaa maanta. Jaamacaddii, waddadii, tan waxa ay sheegteen xalay, war adeer koob shaama kaa cabaa waayahay meesha arrinta waa markaa isagii baa aamini wey. Halkan wax badan baa sheegteen, baraagtii waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran imika? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa in la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisa in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaanay, anu managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku. Cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeyo qandaraas ha noqotee, aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darra in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda, xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig. Iyana waa xafiiskii macallimiintuna ku dar oo dhisan. Xafiiska macallimiintu u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda. Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Allo ana beerka waay, maxaa inoo hadhay? Maya, arrinka maya, maya, waa barukaadee dee aryaal war dee ilaa wixii baa dhameeyey mar ma laba ma midax baa hartay, ma waxaas hay dambayso dariikaadi. Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey. 50 kaana Sanaag waa duruufo gaara, iyana waa aqbal beritaa soo wixii kale. Intaas waa intaa iga dalbateen. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin bu madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaariland cruiser, isagana iga qabo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.